Dadka caanka ah Soomaalida waaye, adduunyada kale kama hadlayo, waxay aaminsan yihiin shaqsi isagoo shaksi ah oo weliba shacaba iyo askariga shaqadiisa wata inuu asaga qiimo badan yahay, macnaha in askariga xataa inuu ka qiimo badan yahay aaminsan yahay.
Askartan gabadha iyadoo waxay yidhaahdeen iyadoo siday qirayso waddada dad muhiim ahaan wadnaa ka leexo. Adduunka muhiim waa la kala leeyahay. Abu fiiri, geedba geedaa ka weyn in la ogaadaa la rabaa.
Coca Bulla qiira Japan literally kulaha literally yaa ku bara literally.
Aab, xagee tadhe? Waxaan qabtay Gacan Libaax. Waxaan maxaad Gacan Libaax ka doontay? Wuxuu tolkay baan raacay. Waxaan ku tolka waayo? Wuxuu ku Garxaajis. Waxaan ku hooyadaa Garxaajis wasi ayow aygu dhalay imikadaa ka kaalayo Hargeysa kaalay. Wuxuu aab waxba iman maayo, tolkay baan wax la qabaya.
Albaabkuu saa usoo fiiri and he saw me in aani saaranahay gaari, and you know what he said? Waxa oo isku khatareen oo dhilaa u saaran. Imagine, like, how the fuck is that ay cadaalad u tahay? Because of qoryaa wataa, waa kaa xoog badan, waxaa rabaa kugu sameynaa waayo waxaas. And imagine insulting oo intaas la eg just because nin ajnabiya wadaa ani jidkiiga leh anoo xaq uga leh. And waxay gaartay inay oo baabuurkeena la dhirbaaxa, anakana la handado just because of like xoogay leeyihiin meeshay mari karaan. Oh my God, waddankaada ciil intaan la eg ku dareem is very sad.
Gabadhan ma Soomaali bay wuxu sheegaysay mase beesha caalamka? 60% English bay ku hadlaysay, 40na Soomaali. Horta nigo dadka caanka hal dhib bay qabaan. Dadka caanka ah waxay aaminsan yihiin dadka aan caanka ahayn inay ka qiimo badan yihiin. Dadka caanka ah ee Soomaalida meediyaha isticmaala waxay aaminsan yihiin askariga laamiga taagan ee amniga sugaya ee laga yaabo midna inuu sida shacabko kale, midna tarbiyo fiican buu haystay, midna tarbiyo xun buu haystaa, mid baa dabeecad xun, mid baa dabeecad fiican. So dadka caanka ah Soomaalida waaye, adduunyada kale kama hadlayo, waxay aaminsan yihiin shaqsi isagoo shaksi ah oo weliba shacaba iyo askariga shaqadiisa wata inuu asaga qiimo badan yahay, macnaha in askariga xataa inuu ka qiimo badan yahay aaminsan yahay. Qofka Soomaaliga ee caanka ah, gabdhaha iyo wiilashaba, gabadhu waxay aaminsan tahay gabadha kale ee caanka ah inay ka qiimo badan tahay. Wiilku wuxuu aaminsan yahay wiilka kale Soomaalida caanka inuu ka qiimo badan yahay. Fiiri, imise wiil iyo imise gabdhood ee Soomaaliyeed baa dhibaato loo geystay, imisaa iyagoo 3 jir la kufsaday, imisaa subaxii guryahooda inta ka shaqo tegay iyagoo meyd ah habeenkii lagu soo celiyey, imise gabdhood oo qaar ilmo lagu dayacay, qaar agoon haysta, laamiga dhinaciisa caano ku gadanayay, kuwa shaaxa gadayay, kuwa huudhay gadayay, kuwa qudaar gadayay, cagaf la marsiiyey. Waxay ku leedahay daaqaduu soo fiiriyey and he saw me inaan aniga ahay oo anoo Idris Beebaad aan Xamar tago, who am I? Aniga yaa yaqaan? Anugu ma sharcigan ka sarreeya? Ma dadkan ka qiimo badanahay? Nin caddaanay wadin, of course ninka caddaan waa kolonyo, dadku dowladnimo ma yaqaanaan, moogtahay. And he saw me, waa lagu arkayaa, gaarigana waa la dharbaaxayaa, waddada ka leexaa lagu leeyahay. Laakiin aflagaado inuu ku aflagaadeeyey ma ahayn. Aflagaadisa wuxuu u yahay askari xun iyo askari fiican. Waa iga qiimo badan yahay wiilka iyo gabadha laamiga taagan ee askariga ah ee amniga sugaya. Cangaani maxaan ahaa aniga? Who am I? Yaa yaqaan aniga? Dadkiina caanka ah kama qiimo badnidiin shacabka Soomaaliyeed kuwa aad jiibiyada ku tilmaamtaan. Ciidanka kama qiimo badnidiin, cid idan taqaana ma lahan. Sharciga ilaaliya, waa laydin dharbaaxaa, madaxa laydinkaga istaagaa weliba.
Askartan gabadha iyadoo waxay yidhaahdeen iyadoo siday qirayso waddada dad muhiim ahaan wadnaa ka leexo. Adduunka muhiim waa la kala leeyahay. Abu fiiri, geedba geedaa ka weyn in la ogaadaa la rabaa. Ajnabi dalkayga joogo ayaa ka leexa lii dhahay, macnaheeda muhiim ma ah. Ajnabiga who is yaa waay qofka ajnabiga ah? Qof danaha iyo masaaliixda Soomaaliya wax weyn ka gali karuu noqon karaa, siyaasi rugcadaa ah ama wafdi heer caalami yimid uu noqon karaa. Ammaankooda muhiim waay. Waddankan xaalado badana ku hareeraysan. Gabadhan walaashay ah aniga ma kasoo horjeedi dulmi inuu ku dhacay oo ay ka hadasho, ma kasoo horjeedi, laakiin iyada nafteeda waxay u baahan tahay caqli celin in loo sameeyo. Gabar walaala waa, laguma fiirsan karo. Caqli celinta private looguma sheegi karo sabab la xiriirta maadaama sheekadu public tahay, public aan uga hadlinaa. Gabadhan waxaa isku horgadaamay ciidan, gaari bullet proof ay saaran tahay, fursad dahabaa haysataa by coco proofaa saaran tahay. Haddii meeshaas xitaa jug ka yeerto wax ku gaarayo ma laha. Rukub haddii lisdhaho xitaa kham albaabka kuu xirmaayo. Waa Ilaahay nimco iyo naxariis uu kula doono adoo weliba caasimadii jooga.
Waxay ahayd in aan wax weyn ka dhigin. Askartan ka leex hadduu ku dhaho, meeshaas qodobaa ku jira. Ka leexo iyo caay islama soco karto. Ka leexo iyo dhega adeeg, caay waa xigi kartaa. Waxaa xigi kara xabad bush lagugu siiyo, waxaa xigi kara lagu garaaco. Semberi anaga waa aqaanaa askarta. Askari hadduu xitaa yahay kan ugu naxariista daran oo uu kugu camirto oo dhahad, "War legend taani, war niyaho ina nin rageed, nin rageed, legend, libaax," haddaa dhahad, wallaahi billah inuusan kugu sii wadaynin baash. Macnihii waa fahma, anay shaxda aad u fahansan. Wuxuu ku leeyahay, "Niyaho, libaaxa tahay." Kan ugu doqonsan ah wuxuu kugu sameynaa xoogaa yar, weliba kusii cilciilaa. Macnihi war adaa lagu dhahaa waxaas, raa asoo waxba kugu sameynin, laakiin ah adaa lagu dhahaa, waryaa waxaas waxaas umar iska yeelaa walaa ha ule waa boojo, laakiin waa ciyaal Xamar, waa macnihii waa xanaaqsanaay. Qaab uu isku dejiyo, uu 90 digrii uu soo laabto, uu ku daayo, uu weli raaraadinoyaa. Macnaheeda ma inuu xanaaqsan, laakiin marka aniga indhaha isku shidan ninka askariga, waraa tag, waraa adaa lagu dhahaa, waraa wallahi anaan ka leexanay, wallahi ani ninkaas nin 200 oo dooro qaata waaye, shabu ileeyahay, rukubu ileeyahay, wallahi inuusan waxba ii aabayeelin. Marka magaaladan khatar badan ay soo martay, up to now xitaa waa ka dhex jiraan. Macnaheed mararka qaar markaad fiiriso dadka qaar wax nafta loo dhaafinayo, waxay leedahay inaa adiga haddii lagugu simo in yar oo aad aragtid aad dhahdo, "Niyahow, balaayadaasa maanta isoo weerartay, aniga ninkaasna shafa sharcigan u raadsanaa, gaariga u wataa sawirka qafiiri." You are professional YouTuber, sister. Waxaa la rabaa inaad document rabtid, waxa dhacaya xitaa caddeynaa la rabaa. Magaaladaas Muqdisho qishaan idin siinaa, qofka isdhahaya xaalada dhexda ka gale waa inuu recording samaystaa. Intaa gashanaysaa MP3 aa la qaataa, ama sawiraa la qaadaa, ama taargadaa la gaadaa, ama waxa aa ka hadlaysa qofka waa la duubaa farsi farsamo ah. Laakiin haddaa dhahdid, "Niyahow, aniga waxaas waa igu dhaceen," wixina caddeen uma. Hadda haddii abaayo la dhaho cadday, ereyga uu ku dhahay cid loo soo qaban kara male. Kiiska xeer ilaalinta hadday soo gasho oo ay dhahdo waa qabanaynaa, cid haba yaraatee loo qaban kara male. Askarigaasaan la qaban karin, qof kale la qaban karin, ilaamaa gabadha in iyada la dhaho, "Abaayo, isdeji," xaaladaa la dhaho, macnaheed xoogaa madax ay la kulanto mooye, xal kale male. Taasna xal kuuma ah. Dhibkaaga xalkiisa waa caddeyn inuu lahaado. Badbaadada naftaada waa inaa xeeladaysatid meesha aa ku nooshahay. Ninkaas qoraxda saaran ee ilaaliyaha ah caanuu raadinayaa, bullet proofaa ku jirtaa. Farqi idin dhexey taas waa ade easy. Bullet proofaa ku jirtaa, mukeyfaa ka dhex kacaya, jawi waa kuu degan yahay, koruu saaran yahay, $200 US uu qaadana. And his children waxaa waaye xaalkooda waa xun yahay, hooyadiis iyo aabihiis biil ma siin karo, asaa tiisa u yaaban. So ninkaas 1000 jeer uu kaa xanaaq badan yahay, 1000 jeer inta aa xanaaqi karto. Ani ahaan haddii aan ahaan lahaa oo caasimadaas niyo askartan baa ku dirsanaa igu qabataan, niyo walaalkiina ahay, caayadale iigu sima saa rabtiin iyo caaya manaxii waa kana ninkii dadka dhiba waa saa rabtiin dhaha. Laakiin baasha jugta ah aniga aad waxaa uga baqaa feer iyo faralaab marka laga soo tago in caadiba rukub la ii dhooba anigii ya alaabtaas haddaan ka badbaadi lahaa oo caayla iigu ekaan lahayd, wallaahi bilaahi tullaahi been kuu sheegaayi, waa qosli lahay, weliba waa qosli lahay. Koko abaayo macaanay, isdeji, deganaanta ayaa muhiim ah. Tan fuusto kale kugu sii noqon kartaa, sababtoo ah hadda haddii xitaa xal lagu raadin lahaa oo si hoose loo raadin lahaa ama adiga naftigaaga kuu noqon lahayd dhibaato kale waay. Adiga waxaa tahay qof waddankeedii jooga, aqbal adduunkan hadda aan joogno. Markaa soo baxday, tusaale qurbaha ka timid, in adeer qurbaha markuu qofka joogo Soomaaliga ah iyo qofka kale ee ajnabiga ee ku nool, waxaa la sameeyey system. Systemkaasoo ah tusaale mudnaanta. Fiiri, adaa meel jooga, hadduu qofkan xaq u kaa lahaan karaa, sax waay. Qofkan hadda hadduu wafdi soo degay oo qurbihii aan wada joogno oo amni ah, adiga ma hor booday? Waraha madaxweynaha Emmanuel Macron oo Faransiiska ayaa waxaa lagu sameeyey maalin dhoweed, waddada ayaa laga xirtay. Madaxweynaha Donald Trump Maraykanka ayaa laga jidka mari rabay, waa la xiray. Macron ma ku fasixi karayaa le, he's the president of French. Waxaa la ma bixiyaysid, waa yaab oday indhuhu taagay, taleefon wacday, war anigii waaye, waa iga caddahay. Waxaa fahme qofba qofbaa ka weyn.
Dee Coca Bula qiiro Jabaan literally kulaha, literally yaa ku baray literally gorma Soomaaligii lowday base wallahi baa tahay. Horta gabadha Coca-Cola ma dhooftay? Coca-Cola ma dhooftay? Literally, oh my days kulaha, oh my days, what? Yaa ku yiri waddan kale adaa jooga? Yaa ku yiri? Maxaa soo haystaa madaxweyne? Ajaanibta waa lagu celinaya, welibaba in lagu dharbaaxo wey haddaa waxaa sii badiso, waana lagu xiraya. Dhaqan xumo ya kheyra Jabaan bay wadaan be waddanka annaga hadda kule waddanka qofka ajaanibka ah ee madaxda ah ayaa adiga xaqaaqa leh, waan kuu sababaynaya.
Waxaan kugu sabaynayaa waddanku martida ayaa xaq u leh. Gurigaaga qof martida markuu yimaado iyo ilmahaaga, qofka martida baad waxa weye soo dhaweynaysaa, qofka martida baad madaxa saaraysaa, because oo marti weeye. Haddana waa xil buu haya, waa lagu celinaya, maaha dharbaaxa lagugu daraya. Maxaa loo ooyeysaa waryaa? Ya waxaa waddanka hadda anigu aan joogo, markay madaxdu imanayso waddanka waa la xidhaaba, qof mari kara ma jiro, halkaas istaagaan. Qofkii marna dharbaaxa lala dhaca, weliba xabsi baa la geeya. Yaa ku yidhi waddankaaga waxa ku tahay waxaad samayn kartaa? Midda kale, adiga ma madaxweyne soo haysataa? Askariga ha la ixtiraamo, adigu ku difaaca, argagixisu difaaca, Al-Shabaab tullaaya dartaabuu u dhintaa. $100 ma qaato, nacallaaye, $100 askarigu ma qaato. Aad leedahay wuu ku caayaya, maya, dharbaax kula dhacaya. Or askari noqo, hubka qaado, or dalka difaac. Literally, oh my days, literally, wallahi billahi kulaha. What? Fariiso, meel ka fariiso. Dalku amni ma leh, argagixisaa joogta. Qof ajaaniba markuu yimaado meel dilaa doonaysa waddanku sumcad xumaado? Ma waxaad doonaysaa qof ajnabi markuu waddanka yimaado in la qarxiyo? Argagixisa waddanka joogta, waddanku ila amni maahe. Hadhow tolo sumcadda la dhaho Soomaaliya waa failed state oo caalamka nagu ceebayso. In adigu dhimataa ka roon in caalamka nagu ceebeen lahay. Dadku maalin boo dhintaane. Edab yaala gurigaa joognayo, waxaasoo kalaa u nacaano Soomaalida. Maxaa taraysa? Maxaa noo qabataa? TikTok baa soo fadhiistaa, waa oydaay. Maxaa noo qabataa annaga? Waryaa hoy, waddanka sharaftiisa hala ilaaliyo. Soomaaliya sharafteeda number one. Meel walbaa nimaano, yaa tahay Soomaaliya, waa dhumanaa niyo, ceeb baan dhumanaa, because waxaa leeyahay waddankaagu qarax baa ka socda. Hadda markaan la qabtamayno Carabtan iyo Algeria maan saarnaayo, Soomaaliya wallahi fi mashaakil buu ku oranaya.
Ciidankaygu wuxuu ku dhaawacmay buurta Gacan Libaax, ciidankii oo furan ayuu la socday. Hase ahaatee nin isla raaska madaxweynaha bay xabaddu kaga dhacday oo misdileen marka hore si qalada ugaga dhacday. Muuse Cabdallo raaska madaxweynaha ilaa maalin afraad bay yihiin madaxweynaha, maalin saddexaad ninka xabaddu kaga dhacday inankayga. Kadib markii laga soo qaaday buurta Gacan Libaax, waxaa lagu keenay Hargeysa. Waxaa la keenay dhakhtarka lagu dhaho Foqayn Aftiineel ka dab. Kadib dhakhtarka markii la keenay 7 casho iyo cidi noogu iman weyday, oo qoladii Muuse Cabdulle noo iman weyday, aanu yaabanayn oo cidi waxba noo keeni weyday. Kadib maalintii sideedaad ayay noo yimaadeen, waxaana noo keeneen hanti dhan $3,000. $3,000 ayaan ku waxba ma goynayaa ninkan, labada hunguriba way go'an yihiin, kacad iyo kacasiba, dee qarash buu baahan yahay Etoobiya loogu qaado, wax kale ma haynaa, saddexdaa kun baanu haynaa, ku qaad bay igu dhahdeen. 3,000 baan ugu qaaday Ardasababa, waxaan geeyey Jigjiga referralka. 3,000 waxaan ku hayay muddo 3 bilooda. Haddana Ardasababaan u dhaafiyey. Wuxuu galay saddex qalin oo kala dambeeya, calooshaa laga qalay, halkaa laabtaa laga qalay, tuunba caloosha looga xidhiidhiyey, shiliish baan wax ku siinayay muddo 5 bilooda. Kadib lacagtii ayaa go'day 5 bilood markaan joogay. Kadib waan soo hadlay, waana laga aamusay. Qoladii Muuse Cabdalle waxba way noo soo diri weyday adduuna. 2 bilood dambe markii aan joogay ee cidi lambar laga qaban weyday, cidi waxba noo soo diri weyday, na laga fadhiistay, inankii waan soo celiyey, Hargeysaan keenay. Kadib waxaan ku maxay sana ku dhacday inanka? Idinkaa dilay, idinkaana buurta idin galay, abtaana u tihiin, maxaa saa noogu gelaysaan? Kadib waa lay kaxeeyey, caaqilkaygii odayaashayda ay raacay. Waxaan u tagnay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro kule, Cabdiraxmaan Ciro, $3,000 baa lay dhiibay, 5 bilood baan la maqnaa, inankii shilish baa wax ku siinayey, dhaawacaasuu qabaa. Odayaashii caaqilkii yaraa mobilkii naga qaban maayo, waana lagu jeestaynayaa, inankaygii koomu ku jiraa, maxay sana ku dhacday? Wuxuu odayaashii waan la hadlay Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu odayaashii waan la hadlay Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu odayaashii waan la hadlay, inay shalay idiin yimaadaan bay ahayd. Haddii shalay aanay idiin iman, iminkaan la hadlayaa, isla berri waa inay si dhaqsa idinku yimaadaan, ninka dhaktar loo qaadaa. Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaheenu sharafta leh si wanaagsan ayuu ila hadla. Kadib waanu ka tagnay. Subaxdii bay noo yimaadeen odayaashii. Waxay noogu yimaadeen kaalinta Alshukri, waxay noo dhiibeen $2,000. Waxaan ku yidhi $2,000 maxay daweeyaan? Ninkana qallimo culus ku tagaya, waxaan la geenayaa Ardasababa, adigu wax kale ma hayna bay dhaheen. 2,000 baanu ka qaadnay, waxaan geeyay Ardasababa, waxaan u geeyay dhakhtar Ruusha. Dhakhtarkii Ruushka ahaa wuxuu igu yidhi inankan qalliinkiisu culus yahay, qof dhaawaca noocaasi ku dhaca oo ka badbaada abidkay ma arag. Dabeete waxaan ku yidhi Ilaahay ma aqoonsanto? Haa buu igu yidhi. Nin Ruusha madax cad buu ahaa. Ilaahay baa badbaadiyey baan ku yidhi. Labada hunguribu way go'een buu yidhi, labadan cod qarxiye ee neefayaasha labadubana way go'an yihiin oo naafa buu yidhi. Markaa mid u dhintay, mid baa nool buu yidhi, labada cod qarxiye. Markaa kaa nool si loo badbaadiyo dhakhtar degdega ha loo qaado, weliba si ahaan Jarmalka ha la geeyo. Kadib waxaan ku uri waa yahay. Inankii waan soo celiyo, waan keenay. Waxaan ku uri Itoobiya inankii waxba u qaban weyday. Waxay annagaa qaaday, neefraa ka qaad. Waxaan ku waayahay, inanka dhakhtar Jarmal ha lay geeyo. Waxay igu yidhaaheen qoladii Muuse Cabdilla, ninkan uu waalan yahay leh inankiisa Jarmal $40,000 baa lagu tagay, $45,000. Xageenu $40,000 ka keennaa? Odayaasha wayla murmeen, buuq baana igu sameeyeen. Waxay igu dhahaan waa nin waalan. Kadib nin aan maadarnahay baa la xidhiidhay, yidhahay ninkan aan miyir qabaan la hadlaynaa. Inankii waraaqa Hindiya bay u sameeyeen, Hindiya la geeyey. Wuxuu qalliinkiisii Hindiya ku galay saddex qalliin. Saddexdii qalliin haddana weli waxba looma qaban. Iminka mar saddexaad in celiyaa la doonaya. Waxaan leeyahay madaxweynahayga sharafta leh, maalintaa aanu tegey waxna iimu dhiibin. Wuxuu odayaashaan la hadlaya, odayaashii wuu la hadlay, labadaa kun baa inoo dhiibeen. Inankii iminka wuxuu ku maqnaa qalliinkii saddexdii qalliina dambe ay la geeyey inanka Hindiya, qarashka iyagaa bixinaya qolada Muuse Cabdalle, qofka xaqiisa lama qiro. Laakiin iminka markii uu soo noqday bartan la keena way iga fadhiisteen.
Wax laygu caawiyey iyo wax loo qabtay iyo madaxweyne mar meel dambe maraya iyo xitaa kii caaqilkooda ahaa ee raaska xabaddu kaga dhacday telefoonkaygama qabto.
Haddii inankaaga Addis Ababa la geeyey oo qarashkii laga bixiyey, haddana Hindiye la geeyey oo muddo 11 bilood ku siman halkaasi lagu dabiibayey, maxay tahay sababta haddana ilaa imika aad u daba socoto dadkii dhibaatada soo gaadhsiiyey?
Waxay walaalaan u daba socdaa dabiibkii lagu dabiibayey weli waxba umay qabsoomin. Inanka weli dhaawacii uu qabaa, dhakhtarka Hindiyana dhakhtar qaliinkiisa si saxa u qalaya maaha. Waa taa iminka cunihiisa eeg, cadkaas halkaa ku yaalla, saas uu karkaran yahay. Labada neefe miduu dhintay, midna waa dhaawac. Markaa waxaan doonayaa neefaha in loo badbaadiyo. Meesha keliya dhakhtarka keliya lagu badbaadin karaana markii aanu xogaal wareysanay waa Germany. Waxaan madaxweyne kaa codsanaya inaan kaabtaa toyn adeertaabaa dhashay ka xabadda ku dhuftayna ilmaadeer saddexaad baa tiinoo waad og tahay. Maalintii aan ku imi waxaa tii waxbaan kula qabanayaa. Madaxweyne, haddaad i maqlayso, madaxweynahayga sharafta leh, si fiican baanu ku jeclo, madaxweynahayagii baa tahay. Inanku adaanu buurta kuu galay, haddaanu buurta kuu geli lahaynoo aanu ku dhaawacmin nirbisha ku hayn, kursigaa maanta aad ku fadhido ee sharafta leh maad ku fadhideen, laakiin waa raggii dhiigga kuu shubee buurta kuu galay. Si kastaba ahaatee madaxweyne, maanta waxaan kaa codsanayaa inankaa in dhakhtar lay geeyo Jarmala oo lay daweeyo. Ummadda caalamka islaamkuna inay caawiyaan maan jeclay oo iga soo caawiyaan wixii dhakhtaraa ee dhaawacda inanka ku baxday qarasha.
Dad badan waxay isweydiinayaan inankaaga maxaad ugu ogolaatay inuu jabhadda galo, oo runtii waan ognahay in dhibaato halkaa ka imaado.
Waa runta. Horta bartaa haddii aan ku faahfaahiyo, horta qaraxba inanka anuga kaga dhaca, waayo anigoo habeen ku qayilaya awal toban toban baan u diri jiray, yar qalqaali baanu ahaa. Anigoo maqaxin iyo Hargeysa ku qayilaya ayaan ku isla baryahan maalmahan kuma soo garaacine, talow kii Samiir xaw ka dhaca. Kadib anigoo niyadda ku hayuu soo garaacay. Waxaan ku aaba xageed ka dhac? Waxaan qabtay Gacan Libaax. Waxaan maxaad Gacan Libaax ka doontay? Wuxuu tolkay baan raacay. Waxaan ku tolka waayo? Wuxuu ku yidhi Garxaajis. Waxaan ku hooyadaa Garxaajis wasi ayow aygu dhalay, imikadaa ka kaalayo Hargeysa kaalay. Wuxuu aab waxba iman maayo, tolkay baan wax la qabaya. Waxaan ku waar tol lahaanay iyo lafaha ku dilna iskaga kaalay.
Waayo markaa intaad aad ka daba tagto maxaad usoo kaxayn weyday?
Meesha qofka tagaa kamuu soo noqonayn. Aniga qudhaydana la soo garaacayay oo rag yaqaanay berigii aan ciidankii, aniga qudhayda waxaan ka mid ahaa ciidankii Garxaajiska Marya Alool, Maryaaloolka loolan jiray ee ina Cigaal berigii caadi baan ka dagaalamaya. Anigu ciidankan ku jiray berigaa. Markaa rag badan oo isku ciidankii aan ahayn daydayga isku hayn Cadaadley ayaa soo garaacay oo igu yidhi kaalay buurta. Macaa waxay soo garaaci jiray xitaa ninka la yidhaha Axmed Cali Haybe oo xildhibaan ahaa oo isna afhayeenka ciidanka ahaa oo isna lahaa kaalay buurta oo ciidanka kaalay. Marka aniga qudhaydu waxaan diidanay inaan buurta galo, sheekada iyadoo sii qaraaraata mooyaane. Marka inaan buurta tago maan toonin ka yarna. Markaan kuli ka kaalay uu ii iman waayo, uu diiday.
Xukuumaddu markii ay guuleysatay uu soo baxay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dhaqdhaqaaq ma samayseen dhanka xukuumadda ama dhanka madaxweynaha? Wax waran ma ka hesheen?
Maye, waa dhaqdhaqaaq waan sameeyey, waan isku dayey. Ka caaqilka yara caaqilka weliba raaska xabaddu kaga dhacday Cabdiraxmaan raaskooda caaqilka la yidhaho in Cali Haybe la yidhaho, in Cali Haybe la yidhahdo, waabaan garaaco, isagu lambarkiiba uu naga qaban waayey. Cirrana meel aan u maraaban waayey. Cirro waa nin wanaagsan, waxna nala qaban lahaa. Dee dowladdu maanta iyadoo dhaawacmay waa tii guri u dhisi lahaydee, dhakhtar geyn lahaydee, wax u qaban lahaydee, naga warhayn lahayd. Dee dowladda meel aan u marraba ma hayno iyo madaxweyniiba. Wax alla wax caawima ama wax taakula naga soo gaadhina ma jirto. Meel aan u marrana maba haynaba. Madaxweyne, inaan kaabtina waad u tahay, in adeertaabaa dhashay, in adeerkaana xabadda ku dhuftay madaxweyne, laakiin adiga wax ceeba kuma haye, halkaaga adigaga ammaanantay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaya inaan kan adiga qaado, dhakhtar ii geyso, nala soo xidhiidho.
Horta marka hore dhamaantood waan salaamayaa. Anaa maanta maan jeclayn iyo familygaygu aniga anaa maanta maan jeclayn inay familygaygu kolba qof TV la soo fadhiisiiyo oo ku magac bala ku sharaf balo oo waraa weyne TV la soo fadhiisiyo. Maanta abaa fadhiya anigu tii sharafeed maanta waa dhintay. Mustaqbalkayga iyo abigay maanta ma kaftami karo. Adduunya aakhira wax yeelan kara maayo. Maanta cod wuxuu diray ummad Soomaaliyeed muslimayuu garab istaaga, caafimaadkayga la raadiya. Madaxdeeda waxaan ka codsanayaa inay garab siiyaan maanta. Maanta aniga ma nabarkaygu yaalay dhaawaca waxaa iga daray murugta iyo stresska. Ana 20 sano tibaagisaa u doonteen fikir baa igu kalifay. Maanta ummadda Soomaaliyeed meel walba jirto waxaan ka codsanaya inay garab ii muujiyaan oo qabiil iyo waxaas laygu eedayn. Maanta aniga xaaladii adagtay, birtaas ayay u jirtaa, birtaas ayay u jirtaa. Naqaska laga sii qaadanaya marna tuubadaas iskeliya oo naqaska iga soo saaro. Waa taas. Maanta xaalad adag baan ku suganahay. Madaxda Soomaaliyeed, ummadayda, haddii muslima jirto oo Soomaalinima laygu dabqanayo, Iyo tolkayga Xaasi, beesha Garxaajis iyo sulaadiinta iyo uqaashayda waxaa ka codsan maantana garabkayga kasoo muuqataan. Maanta idinkiina kalaalahay, maantana waa dunya, birina aakhira. Maanta walaalayaal muslimiiniga garab istaaga, xaaladiina hoos u eega. Toddobadii cushuba birta waa soo nadiifiya. Maanta manigan caafimaadkayga dawarsan laabanay. Dadku way ka wada dhacaan. Qof aniga baa tolkayga soo aqoon ma jiro. Qabiil baa laygu shaabadiya, qof iga soo hadli kara male. Yaa lagugu arki bay isleeyihiin. Magaalada anigiisa qof baa kaga jira. Aniga maanta nafteeda zaaid bay baadilatay. Xanuunka dareemiyo waxaa iga dara falcelinta dadka iga falcelinayaan. Mar walba kumatii nagabta faalay soo qora. Murugyo ciil baa ku noolay. Hadal ma soo koobi karo. Muddo 3 sana baan dhaawacay. Maanta mudane madaxweyne iyo madaxda Soomaaliya waxaan ka codsanaya, hadda maanta muslimo jirto, in hadalkayga islaamnimo laygu tixgeliyo ayaa ka codsanaya.
Cuntada markaad cunayso ka waran, ma si caadiya ma u liqdaa, ma dhibaatay kugu haysaa?
Qofka gurigiisa imika haddaa saa lagu qabto kale, cuntaasuu ku cunsood garanaysa. Adiga bir weyn baa igu jirta, neerfayaashaasa kaa marka cuntada cunaayo, cuntada weyn, cuntada aan cunayo waxay ila dhimitaa qanaan dilayo kale. Saas baan ka qabaa. Biyaha marka kubana biyo dhuutagi kara, maxaa ragooda dibadda uma bixi karo. Shaarkaa xandhaxandhuufta qaqadarka iska daaysa. Ana 20 jiraasa odayaashu dhaqmaa. Nolol aad adag baa ku noolay. Haddana Ilaah baa naxariis badan oo naxariis Ilaah ka quusamaayo. Markaa waxaan ummadda muslimiinta ka codsanaya, meel walba aad joogtaan, maanta qofkii garab isiinaya inuu garab isiiyo oo maanta laga soo ag muuqo ayaa ummadda muslimiinta maanta ka codsanaya oo qabiil iyo waxaas laygu aadeen.
Way Samir, birtan qoorta kuugu xidhan miyaad ma lagaa bedbedelaa iyada mise waa?
Betan iminka dhuuntii wajida waqooyintii wataa way doorasho meesha xandhuuftii ka soo baxaysa.
Candhuuftaadiiba Candhuuftaadiiba halkan ka soo baxaysa.
Xandhuuftaas way milashaa. Waa taas, way kasoo baxaysa. Dadku way iga hosiisaa. Masaajidka haddaan tago saasaa laysoo eegaa.